Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshaweynta Soomaaliyeed, aad iyo aad baan nii salaamaynaa. Saaxiibayaal, ku soo dhowaada mar kastiyo mar walbana. Si aad ogsoontihiinba, waxaanu ka shaqaynaa waa bulshadeenna horumarinta caafimaadkeeda. Halkan waxaan iigu soo gudbin doonaa qeybta taranka, weliba siiba qeybtii ragga. Qeybtan raggu aad iyo aad bay run ahaantii ay muhiim u tahay. Qeybtan waxay yaabo badan bay qabataa, ninka raggaana waxyaabo badan bay u qabanaysaa. Waxay ka kooban yihiin saddex shay amba afar shay. Saddexdan shay waxa weeyaan, tani waxa weyan waa Vitolize. Vitolize Man baa la yidhaahdaa oo waa ragga. Waxay qabataa inuu ugxanta, inuu ninku biyo ku filan oo ugxan ku filana inuu soo dayn karo ayay samaysaa, oo halkii testiga iyo xiniyayaasha ayay shaqadooda siyaasa, waana vitamin. Tan waxaa la yidhahdaa Multimaca. Multimaca waxay aada iyo aada ugu fiican tahay laba meelood: inay biyobaxa degdega ah dib bay horta u dhigtaa, oo biyuhu ninku inuu biyobax degdega sameeyo dib bay u dhigaysaa. Sidoo kale ushii raganimada iyo waxyaabaadkana way xoojisaa. Sidoo kale waxay aada iyo aad u qabataa halka prostateka, qanjirka raganimada ayay aada ugu fiican tahay. Tan waa Berry Nectar. Waxay u wanaagsan tahay inay intaa kaadi mareenka wixii infections iyo waxyaabaadkaas oo dhan ka clean garayso. Laba waqti baa la qaataa alaabta, waa xilliga aroortii iyo sidoo kale iyo xilliga galabtii cuntada kadib. Tan waxa weya waa Vitolize, laba midh buu qaadanaya qofku. Tanna Multimaca xabad buu qaadanayaa. Aloe Berry Nectarkana wuxuu qaadanaya 60 ml labadaa waqti ee ah aroortii iyo sidoo kale galabtii. Sidoo kale waxaa wanaagsan xilligan, waxaa wanaagsan waxa weeye markuu xaaladani waa xaalad qusaysa labadiiba, ninkii odayga ahaa iyo gabadhiiba, waa qoyska wax quseeya. Saa daraaddeed waxa ugu wanaagsan waxa weeyaan inay ninka iyo gabadhuba ay wada bilowdaan qaybtii dumar, gabadhuna qaybteedii ay bilaabanto qaybtii dumarka, ninkuna uu qaybtiisa bilaamo. Waktigna markaa timeka aan la wadayo iyo sidoo kale xilliga aan kulanka la sameyn, waxyaabaadkaas oo dhanna si gaara ayaa niigu sharxi doonaa. Aad baad mahadsantiin. Kusoo dhawaada companygeena Forever Living Product iyo qaybta caafimaadka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.